Samada kii laga casubaye sahala looga furaye, samada kii laga casubaye sahala looga furaye, Jibriil sii saaray garabko nebigii suubanaaye, Ilaahay hibaada siiyo, jacaylkaa suuri maye, waan kugu salliyaya. Allaahuma salli calaa Muxammadi wa aalihi. Dharaartay suurtu yeedhe intaba se ku neef la jirine, dharaartay suurtu yeedhe intaba se ku neef la jirine, safkiisa u doodihiyo nebigii suubanaaye, Ilaahay hibaada siiyo, jacaylkaa suuri maye, waan kugu salliyaya. Allaahuma salli calaa Muxammadi waaalihi. Faatixatu billahi aladi lahu mulku. Maayirku waa ciidagalow, adigu weligiiba ha socdo, waa ciidagaloo bahasha dhadhamada ayuu eedayaa aakhirka ugu dambeeya.
Taasubaa wadkiisa.
Wuxuu yidhi wax ku reeba xeedhya sidii ciidagalaha u wablaydinayo sodohiyu wanaajiyo kuwii waday u roonaada buu yidhi.
Waxa waa mayg caadi.
Ama maya, horta dhegeyso.
Haye.
Maalintii bay yidhaaheen nimankii ciidagala ardaadhig bay haydo, bahalkii waa laynagu gebiyo, wallahi waa foolxume, inaga daaya. Haddii daba cuntadii loo keeno, dabeedna wax yar bay ka cunaan oo cuntadii buu eegay ninkii. Codkaan yidhi miyaa ciidagala wada cambaareeyey buu. Ma cunaa, ma daynaa, miyay tala ku ceeriyoonta? Caloolo badhan baa sida cunto lala luuda. Waxay yidhahen kolleyba Haa, kolleyba haddayna ma helin baashii ugu hubeeye bay yidhaaheen.
iyagoo gaajoonaya ka kaceen.
Gabiley waxaa leedahay sida caadada ahayd, goboladu markay wada qoslaan waxaa ka dambaynaysaa muddo.
Haye, ma dameerkaa Gabile?
Madaaniguma luwa dameer aan sheekada xumay.
Wallaahi bilaahi caawa dhiiqa cadaad gashay. Waa socotaba. Waana soo koobina wad caadi kabarada waa hagaagsan.
Gabiley waxaa leeyahay gobolka cagaaran madaxweyne aad u soo dhaweeya kabdhi, labana ka ilaaliya. Gabiiley waanu maalgelinaynaa buu yidhahdaa, maogta madaxweyne kasta xilka fuula gobolnimadeediina waan ku dhawaaqaynaa buu yidhahaa markuu kaabeynka ku jiro. Markuu fuulo labadii ugu neceb yahay wey. Haddeer madaxweynaha laba ka ilaaliya, madaxweynena maalgeli iyo noogu dhawaaq yaa labadaa ka ilaaliya madaxweyne haddaad doonaysa inuu wax idin qabto.
iyo gobolnimo
Ka gobolka jooga ee la yidhaahdo hebelkee Bookh, Bookhna waxaa ku tidhaahdaa anigu idinkaan idiin furayaa fariinta odayaasha iyo waxgaradka iyo dee magaranaysa ragga meesha jooga. Idankaana waxaa ku tidhaahdaa dee laamigii Gabiila iyo Hargeysa u dhexeeyey cidima marto, waxaa looga waashay adiga. Isagoo saa u xiimaya buu soo gelaya magaalada, isagoo saa u xiimayo ka baxaya, maanti 10 goor buu maraa. Inanka ku yar socondhe meesha shilalka ku badane. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. In Allaha wamalaa'ikatihi yusalluuna calaa nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhim wasallimuu tasliima. Halkan waxa aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan ama ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo kala duwan, ama qurba ha joogto ama gudaha ha joogto ama meel kale ha joogto. Waxaan ku hambalyeynayaa dhalashada nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nebigeenna suuban sala Allahu salawaatullaahi wasalaamu calayhim. Waxaan gaadhsiinayaa dhammaan qaybaha kala duwan sida wadaadada Qaadiriya, Saalixiya, Salafiya iyo wixii raacsan. Qoladaa waxba u diri maayo la yidhaha Ictisaam, maba ogolaan dhalashada nebiga, waana kasii hor jeedaan. Hadiyo goraana waxay geliyaan muran iyo muhmal. Waxaan doonayaa inaan halka kan aan ka jeediyo dalka dhammaantii waxaa looga si fiican loogaga diyaar garoobay xuska dhalashada nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu qalayaa xoolo laxaad leh. Cerigaabo waa dhowr boqoloo halaad, Burco waa dhowr boqoloo halaad, Hargeysa waa dhowr kunoo halaad, Wajaale waa dhowr boqoloo halaad, Gabiiley waa dhowr boqoloo halaad. Agagaarkeedu tiro male, arigu tiro male.
Maxaa waxaasoo xoolaa loo qalay marka?
Waxaa loo qalayaa xuska nebigeena suuban. Sidaa awgeed waa in la weyneeyo oo kor loo qaado oo la qiimeeyo oo la sharfo oo laysu soo baxo.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisu ma in xoola loo qalaabaa Asxaabtii ma samaynin, khulafaa raashidiin ma samaynin.
Ha, waa inay masaakiin. Waxa weeye waa inay dadku dhergo, dayartu dherigto, qombar walba hilibka iyo subaga iyo xukada lagu shubto, meel walba laga dibiro oo laga hiraabto.
Marka ma daliil baad u haysaa mise waa iska uun?
Adana waxa weeye waan u haynaa, haa.
Mise waa qaadiriya un baa kula gashay iyo timo weyn?
Maya. Waxa weeyaan had iyo gooraale Ilaahay wuxuu ammaanay dadka maaragtay quudiyaha, waa derajada ugu sarreysa deeqsinimadu. Qolyaha dilaysta bakhaylnimada ee Ilaahay sheegay uu yidhi waya'muruuna annaas bilbukhli, iyagoo bakhaylina bay dadka waxay faraan bakhaylnimo. Malaha kuwaasaad ku jirtaa baan filayaa, wadigan u doodayaa.
Maxaa isku xidhay bakhaylnimada iyo mawliidka nebiga? Maxaa isku xidhay iyo dhalashada nebiga?
Qolada ictisaamta iyo qolyaha kale la halmaalaa waxay leeyihiin waxaa la xoolaa wayna lagu soo wareejiyo oo dabeedna aanu iibino oo laga soo saaro lacag qayral caadiya oo dabadeeto aanu dadka ugu shaqayna bay leeyihiin. Yaso bal cidda wakiilatay ee diratay ee tiri naga idinkaa naga mas-uula, anigu ilaa imika garan maayo, bal haddaanad adigu garanayn.
Xaggee ku yidhahdeen markaa xoolahaanu doonaynaa inaan urursano oo noo dhiibto?
Meel walba kuwa Ka qaylinaya. Horta wax allaale waxa xoola la yidhaahdo, ama xoolo nool ha noqdeen ama lacag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen, inay iyaga dhaafaan way necab yihiin. Waxay yidhaahdaan annaga ayaa nagu wanaagsan tahay, dadka kale kuma wanaagsanaa. Marka waxa weeye
Culimmadu inay ganacsato maxaa u diiday markaa? So ma banaana culimmadu inay ganacsato?
Adan ganacsi kama hadlayne, dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam baan ka hadlayay. Meel kale hayla kicinta hadda.
Adaa ila kacay.
Waayo.
Oo yidhi dee xoolay urursanayaan iyo xoolahay jecel yihiin iyo
Way jecel yihiin. Watuxibuuna almaala xuban jaban. Waxa weeyaan aad bay u jecel yihiin, aad dadka kale way kasii jecel yihiin, iyadoo bani aadamku jecel yahay iyagoo way kasii daran yihiin. Marka waxa weeye loo joojin maayo dadka. Waxaan ku hambalyaynayaa tallaabooyinka ay qaadeen, sida Jabuuti, maxaan ku dowlad deegaanka Soomaalida, NFD, Muqdisho. Waxaa lagu qalayaa waa kumanaan halaad, kumanaan neef oo geela baa lagu qalaya. Tallaabada dadkaasu qaaday dhalashada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam ay u qaadeen, waxaa leeya Ilahay baa idinka jisaa ay barinaya. Aad iyo aad baan ugu diirsaday. Waxaan ku soo xidhayaa ama aan ku soo gebagabaynayaa hambalyo iyo bogaadin ya aan u marinaya hawada dhammaan dadka howlahaas galay. Ya samada kii laga casubaye sahala looga furaye, samada kii laga casubaye sahala looga furaye, Jibriil sii saaray garabko nebigii suubanaye, Ilaahay hibaada siiyo jacaylkaa suuri maye, waan kugu salliyaya. Allaahuma salli calaa Muxammadi wa aalihi. Dharaartay suurtu yeedhe intaba se ku neef la jirine, dharaartay suurtu yeedhe intaba se ku neef la jirine, safkiisa u doodihiyo nebigiisuu baraaye, Ilaahay hibaada siiyo jacaylkaa suuri maye, waan kugu salliyaya. Allaahuma salli calaa Muxammadi waaalihi. Faatixatu billahi aladi lahu mulku.
Maalmaha Isniinta iyo Arbacada iyo qolooyinka masaajidada halkan ka qaada, maadiga calow mawaaba isku cod eegtihiin?
Haa, niyo waan qolada waan ka mid ah.
Waad ka mid tahay?
Ha, anigu dee macalinkayga marka yaro wuxuu soo baray mawliidka. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam ukmila annaasi khulqa wa khuliqa daadaatu wasaafaati sariya. Haddaan si imaka qabsado dee waagayga baryaya.
Maxay tahay? Bal ku soo celi, maxaa tiri?
Waxa weeyaan ammaanta nebiga. Wa kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam wuxuu markii gaadhay dee tafsiirkii baan dee ku marin lahaa hadda, laakiin wakti uma hayo.
Waa sax, ma iska daayo. Haddaynu intaa kaga nimaadno dhalashada nabigeena Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam, nebigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayyidina.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu booqday taliska ciidanka. Halkaana waa ka hadlay. Bal calow, madaxweynaha iyo booqashada ciidanka iyo waxyaabihii uu ka yidhi loo soo kob.
Madaxweynuhu horta kolley fadhigii baa ku batay oo socdaalkiisu waa badan yahay.
Marka inuu marba meel gaadho dee waa iska dee madaxweyne waa iska fiican tahay. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa maqan yahay. Shaqadii madaxweyne ku-xigeenkana waxaayo madaxweynaha.
Shaqadiisuu gudanayaa.
Maada laba shaqo isku haya.
Loo doortay.
Madaxweyne laba shaqo isku haya. Ilaa tii wasiirka arrimaha guduhu qaata.
Waa gartay.
Wixiiba dhammaan waa hawl adag buu qabtay buu dee maraya madaxweynuhu.
Waa gartay.
Yeelkeede wuxuu gaaray taliska ciidanka, wuxuu la hadlay ciidamada kala duwan ee militariga Somaliland ama ciidamada qaranka. Wuxuu halkaa u tegey jaa-isado la siinayo ciidamo kasoo tababartay dibadda.
Qaar ka mid ah.
Saraakiil kusoo tababaratay wadamo dibadda ah sida Taiwan, Etoobiya, meesha la Kuuriya, Kuuriyada Koonfureed weeye, hamoodi imanka hamoodi tii waqooyi.
Waa gartay. Tii waqooyi. Ay.
Ciidamadaas waxay soo baranayeen dhowr maado kala duwan. Waxay soo baranayeen isgaarsiinta ciidanka, qaar waxay isku xidhka, qaar waxay soo baranayeen bedelidda iyo spare partka waxaa la yidhaahdo. Cali waxa weeyaan aan ku fasiro ciidanka saadka oo kale iyo waxyaabaha loo baahan yahay, rasaasta oo kale, spare partka oo kale, waxaasoo kale. Waa ciidankaas waa ciidan gaar oo dee maaragtay.
Marka waa culuum aanay ciidamada qaranku hore u lahayn oo hadda ay soo barteen.
Way Lahaayeen, laakiin waa badan yihiin oo dee waxaa dadkii hore yaqaanay dad waaweyn oo imika dee eja weeye. Dad dhalinyaro ah oo iyo gaab cusub baa lasoo saaraa. Waxaa kaloo qaarkood soo baranayeen ama ay soo barteen duulista, muxuu ahaa, ciidamada cirka waxaa loo yaqaano. Ciidamada cirkay soo barteen.
Waa gartay.
Oo nooc kastaba le, ilaa diyaaradaha.
Kuwan duule ee baalasha yeesha.
Iyo may.
Ee meelaha sarsare ka soo degay.
Ka soo dega. Ciidanka dalaayadaha ku boodaa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Noocaasay soo barteen. Waxay soo barteen furfurka iyo xirxirka diyaaradaha.
Waa gartay.
Yacni mechanic pilot oo kale, saad ku fahmayso.
Waa gartay. Marka culumo badan oo kala duwan bay soo barteen.
Ciidamadu haa, oo de aan tiro lahayn.
Waa gartay.
Hadda dee waan soo koobayaa.
Waa gartay.
Waxay soo barteen artilleriga. Waxay soo barteen xidhii, muxuu ahaa, hadiyo goraale madaxagga waan kaga horeeya ciidamada madaafiicda rida iyo kuwa dalbadee maaragtay hogaamiya, hogaamin baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Hogaamin baa la yidhahdaa hogaanka madaafiicda oo kale ayay soo barteen.
Waa gartay.
Waxay soo barteen qaabka isgaarsiinta ciidamada ee kala duwan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa weeyaan koor lambar gaar ah oo dee aan ciidanka lala lahayn, sida baaqa qarsoon oo kale.
Oo is-afgarashaa.
Oo is afgarasho ah, 333 tiradii hore oo kale wax u dhigan oo dee lamida bay soo barteen. Waxyaalahaas oo dhan oo dee aan dee iminka tiro lahayn.
Waayo, madaxweynuhu halkaa wuxuu hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu fulin doono ballanqaadyadii uu markii ololaha ku jiray, mid ka mid ah ballanqaadyadii ugu weynaayay markii ololaha ku jiray uu ballan qaaday, oo ah in ciidamada guryo loo dhisi doono.
Halkaa inoo yarkaadiyo.
Inoo yarkaadi waa maxay?
Ma dabcan waxa weeye haddeerna macaarad ma arkin madaxweynuhu muuqda.
War madaxweynuhu ballanqaadyadiisuu mid ka mid a fulinayaa. Inoo yarkaadi ha odhanaya, sharaxo. Madaxweynuhu ku ammaanayay dhe ballanqaadadii qaar hore uu qabtayna way jiraan, oo ah inuu ciidanka u kordhiyey bishaarkii, haddeerna inuu guryo u dhiso.
Ma inuu mushaharkii in wax lagu daray waa sax.
Inuu guryo u dhisayna dee
Taas waxaa inoo dambaysan kuuri.
Haynoo dambaysa ma waxaad isleedahay ma dhisayo? Miyaad ka soo horjeedaa?
Mada kama soo horjeedo.
Ma ciidamada haddaa guryaha u diidan tahay loo dhisayo?
Dama lacagtii laadhuuda faraha badnayd.
War laadhuu lahayne si caadi ugu sheeg.
Madaxweynuhu Burco buu tegey, Berbere buu tegey, wuxuu tegey Galbeedna hadduu socdaa.
Galbeedna hadda u socdaa. Berri buu u baxayaa.
Lacag aan cidina ku qoraynin oo afkiisa uu ka sheegto ayuu madaxweynuhu meel walba ugu ballan qaadaya.
Dee soo maaha madaxweyne hodan oo Ilaahay barakeeyey?
Ha, Ilaahay barakeeyey. Marka waxa weeyaan ilaa iyo imika waxqabadka la qabanayo iyo ballanqaadka dee meel walba way tegi karaa. Intan milyan baa la gelinaya halkan baad odhanaya intan tago.
De ha iskama odhanaya, ficilkiiba la socda. Waa maxay iska odhanaya wax?
Ya.
Ficilkiiba la socdo, dee wixii buu ku tusaya, waa itusoo taabsi.
Anigu
Xukuumaddan wada jir iyo waxqabad.
Xukuumadda wadajir iyo waxqabad ilaa iyo Horta cidda wax qabatay ee xukuumaddan saddex nin baa ugu dhow.
Waxaydu baraanki ma aha.
Saddexdaa ninna beeshayda maaya hadee uga waa soo boodine. Saddexdaa nin waxa weeye waa ninka biyaha haysta Hargeysa, waa maareeyaha biyaha haysta.
Ha, sababtoo ah xukuumadda hore uu ka hadhay, saas aad ugu soo dari.
Cismaan Afgaab Wasiirka gaadiidka iyo jidadka ma dowladdii hore amase waa tii dambe?
May, waad ku qurxinaysaa, iska wad.
Dee hortay dhegeyso. Ninkaasuna waxa weeyaan
Wax fiican buu qabtay.
Wax fiican buu qabtay oo aan la dafiri karin.
Waa gartay.
Ninka maayarka ah ee magaalada iminka maayarka ka wax fiican buu qabtay, walow dee intii dambe la waayey meeluu joogo.
Ma Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge?
Hebelkee Moogi.
Cabdikariin Axmed Mooge de miyuu soo xukuumadda kama horreynin? Xukuumaddanaad tidhi xukuumadda.
Miyaanu ahayn xisbigii la tuuray ee Waddani? Allah u naxariis, Allah yarxama raxmiine.
Waayo?
Waxay yidhaha Allah yarxama raxmiin.
Qofkan dhintay aad u tacsiyanaysa waayo?
Dee waa xisbigii.
Xisbigii?
Kii ninka gaabani joogi jiray.
Xisbi xaakimka miya?
Dee berigii hore la odhan jiray.
Maxaa helay?
Intii uu noolaa ayuu Cabdikariinna ka soo baxay. Markaa Cabdikariin wax badan buu halkaa ka qabtay ayaamihii doorashada.
Maxaa tiri intii xisbiga Wadani noolaa?
Noolaa buu ahaa, ayuu dee nif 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 lahaa ama wax qabanayay. Iminka haddeer isagii xisbigii isku mar bay aamuseen. Damdaguuga reerka daaha loo riga dubihii Ilaahay daradori ugu dhacay, damdaguuga laga dhigay. Habeen wal wuxuu yidhi kaftankee Cali Warcadday isdhaafsanayeen.
Ha, iyo ina Mooge.
Iyo ina Mooge.
Maayir Mooge.
Maayir Mooge. Dadka qaar baan arkayo horta qoladayda iyana waxay ku xun yihiin mataqaan waxyaala macno lahayn oo kaftan meel lagu kaftamay bay ka dhigaan issue bay ka dhigaan moogta. Dee waa qoladayadii Kulmiye ma
Saasaa wada tihiin oo maskaxda ay diyare.
Waar ka udhade hadal yaroo kaftan ay meel isku dhaafsadeen oo uu leeyahay Cali Warcadana waxaa arkay ka yar inuu soo qadiman yahay.
Markaa nolol ba kuma
Wuxuu yidhi nolol uguma tegin oo bari baan siiyey. Bari ayaan siiyey. Kolley maayirku waa ciidagalow, adigu weligiiba ha socdo, waa ciidagaloo bahasha dhadhamada ayuu eedayaa aakhirka ugu dambeeya.
Taasubaa wadkiisa.
Wuxuu yidhi wax ku reeba xeedhiya sidii ciidagalaha u wablaydinayo sodohiyu wanaajiyo kuwii waday u roonaada buu yidhi.
Waxa waa mayg caadi.
Ama maaya horta dhegeyso. Dabeedna wuxuu yidhi maalintii bay yidhaaheen nimankii ciidagala ardaadhig bay haydo, bahalkii waa laynagu gebiyo, wallahi waa foolxume, inaga daaya. Haddii damba cuntadii loo keeno, dabeedna wax yar bay ka cunaan oo cuntadii buu eegay ninkii. Codkaan yidhi miyaa ciidagala wada cambaareeyey buu. Ma cunaa, ma daynaa, miyay tala ku ceeriyoonta? Macaloolo badhan baa sida cunto lala wada. Waxay yidhahen kolleyba Haa, kolleyba haddayna ma helin baashii ugu hubeeye bay yidhaaheen.
Iyagoo gaajoonaya ka kaceen.
Marka waxaa weeye maayarku waa iska ciidagalo uno.
Aakhirka badhidaasu ku dhimanaya.
Aakhirka dhadhama dhan.
Marka waxaad leedahay hamba ma yeelan karo isagoo meesha sii gaadhiba.
Ciidagalo anigu wadala kaftamaya iminka xanaaqina dee ila bahasha weligii baa laydinku xaman jiray ilmadarayaal. Marka waxaa weeyaan
Ugu dambeyn waxaad kusoo gabaysaa, madaxweynuhu wuxuu socdaa berito hore gobollada galbeedka. Safarkii bariga waa kii kasoo dhammaaday, Gabiley ilaa Boorama. Halkaana mashaariic iyo dhagax dhigiya iyo buu kasoo fulinayaa, ama laadhuu ku sheega ama wax kala doonto ku sheego. Xukuumadda hawsheeda waa wadataa.
Xukuumadda hawsheeda waa wadataa. Halka waxaan ka hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii uu baxayo iyo haddii uu joogayo labadaba. Mudane madaxweyne, dee iminka macaarid ma jiro iyo cid ku tidhahda waxaasu sidaa maaha.
Reer Gabiley maxaad fari reer Gabiley fariin u dir madaxweynaha ka horeysa?
Reer Gabiley waxaa faraya, waxaa la yidhi beer xayawaanka lagu dhaqo.
Waar iska da, iska da, waxba ha farin, kamarada da ku dhacaya, iska daayo, soo koob.
Beer xayawaanka lagu dhaqaa waxaa soo galay baa la yidhi libaax. Libaax baa dee bay u sheekeeyey. Markii u sheekeeyey bay qosol wada qosleen baa la qosol bay daateen. Marka laga reebo dameer, ninka odayga ah. 7 cashe markii la joogay ayaa dameerkii qosol ku waashay.
Soo koob.
Saa la yidhi, dameer maxaad ku qosli? Wuxuu yidhi sheekadii maalintii laga sheekeynayey ayaa maantay soo gaadhay.
Soo koob.
Gawdhi.
Soo koob, haye.
Gabiley waxaa leedahay sida caadada ahayd, gobolladu markay wada qoslaan waxaa ka dambaynaysaa muddo.
Haye, ma dameerkaa Gabiley?
Madaaniguma luwa dameer hal sheekada xumay.
Wallaahi bilaahi caawa dhiiqa cadaad gashay waa tootaba waana soo koobina, wad caadi kamaradu waa hagaagsan.
Gabiley waxaa leedahay gobolka cagaaran, madaxweyne aad u soo dhaweeya kawdhi, labana ka ilaaliya. Ninku markuu xilka fuulo labuu yidhaahdaa, Gabiila yidhaahaa. Gabiilay waanu maalgelinaynaa buu yidhahdaa, maogta. Madaxweyne kastoo xilka fuula gobolnimadeediina waan ku dhawaaqaynaa buu yidhahaa markuu kaabeynka ku jiro. Markuu fuulo labadii ugu neceb yahay wey. Haddeer madaxweynaha laba ka ilaaliya, madaxweynena maalgeli iyo Loogu dhawaaq yaa labadaa ka ilaaliya madaxweyne haddaad doonaysa inuu wax idiin qabto.
Iyo gobolnimo.
Oo lacagtaa laadhuuda dayaana idin dhaafin. Inanka gobolka jooga ee la yidhaahdo hebelkee Bookh, Bookhna waxaa ku tidhaahdaa, anigu idinkaan idiin furayaa fariinta odayaasha iyo waxgaradka iyo dee magaranaysa ragga meesha jooga. Inankaana waxaa ku tidhaahdaa, dee laamigii Gabiila iyo Hargeysa u dhexeeyo cidima marto, waxaa looga waashay adiga. Isagoo saa u xiimaya buu soo gelaya magaalada, isagoo saa u xiimaya ka baxaya, maanti 10 goor buu maraa. Inankaa ku yar socondhe, meesha shilalka ku badane. Aniga intaa iga gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.